Qaateen ee ninkii waxaa waa igu sameeyeen, dhoofiyeen. Hal maalin intaan isoo hor istaagay manilin cuqdad nafsi ay ugu rideen. Waa la rabaa gabar yariisa ah inaad la hadla ay gaarsiiseen. Halka qof aa haysta aa ku nafiso, aa maanta adduunka rajada aa kusii saaranaha, ma xataa hooyaday mar horaa kaw iska sii lahaa, laakiin halka raja haysta waa baryaa. Please, please, weligay wax mid ka codsan hooyaday.
Haay, wallaahi nin ragaa tahay abuu, anaa garoo ah, ma fahante? Ficiygaan u banaanahay sida adigoo kale, ma fahante? Nin rag adigoo kalaa dhaqan kara aniga. War iska buufa cayaankee, run hadaa qabta ii kaale Muqdisho.
Geel duqdiisu durdurisay aarankii maxaa mooda ah, iyadii baa la dhaafay. Hooyadeed bay leedahay biliis fahma, waa ooyeysaa, hooyaday ha lay daayo, wax kasta iyada ha lagu sameeyo, ha la duutiyo xaqeeda waryada ha la bal hooyaday ha lay daayo, sonkor bay qabtaa, dhiikar bay qabtaa, waa waayeel bay leedahay. Ilaahow adaa weyn oo waaxida. Jacayl macno badan, macnayaal badan, halkan alaab baa saa isu maraysa. Warniyahow, afkay cuncunaya, maxaan sameeyaa? Ubax baa la isu dhiibaa, ubax baan sidaa kula soo socdee, madiga aqbali. Ubax baa sanka la iska gelinayaa. War maba dhalane dhowrtaysan ogaa, guri ba'ay iyo guri gacan galay, war yaa alla yaqaan, xaajaba halkaasay maraysaa. Bismillah, asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii oo bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada meel idinka jecel yahay walaalaha qalbiga. Waa guddoomiyihii maxkamadda sare social media. Waa ogtihiin waxyaaba yaryaroo faniya oo cajiiba baan isugu keenkeenaa, qaab ay calool xumo tahay, qaab ay leedahay war dhaqanka xun ka daaya, war sida ka daaya, war diintii ha la ilaaliyo, war dhaqanka la qaarba nooc bay u hadashaa, qayb waa iska fani iyo qosol, isku jirkaasaa inoo qurux badan. Marka koowaad allaanu mahad celinaynaa, maxaad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Marka labaad, channelka subscribe inoo saaro oo like inoo saaro, oo waqti salaa hadday idin tahay orday oo soo tukada, yaa haddaydinaan soo tukan istaaga soo tukada, salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam haynaga hilmaaminina. Intaa kadib bal muuqaalo kala duwan oo cajaa'ib min alcajaa'ib ah baan inoo wadaaye, waxbaasaa isu daba haystee. Bal marka hore gabadhan walaasheen.
Asalaamu calaykum, waa salaam dhammaan ummada Soomaaliyeed meel kastaa ku nooshiin. Caawa mise maanta waxaa halkan usoo istaagan wax kale ma aha. Qabri ninkii loo wado maxaa le lama kala qariyo. Qofka maalmaha dhan aa arkaysiin social media aa warwareejinayseen, hooyadaad waay ma aha kan adhaysiin, qof kale ma aha, hooyaday waay. Qofka dhabankan ii yeelo waay, qofka isoo koriyo waay. Runta haddaa isku sheegno, hooyadeyna inay hadasheen iisoo calaacasho maxaa keenay? Hooyaday lacageys aragee urinaa lagu nabay dee oo gabadha adiyaa gadatay qof la dhahay minte u taalaa damiirka. Hooyada imay gadanin, maalintaa uurkeeda aa lahaaya aabbahay ku furay. Qof ila soo koriyey male, waalid iga daba socda male, qof wax igu sii male. Runtaa fiican, hooyaday kalaam kastee sheegta run waay. Soomaali Maxamed, qabri qofki labada lama kala qariyaalne. Ani weligay eedada intaa wax nusdoor isii ma dhihin, aabbahay intaa wax nusdoor isii ma dhihin, feerahaasa igu yaalo. Maalintaa iskuul dhameeyaa maxaa bilaabay inaa ani aa isdhaqdhaqaajiyo, ma fahanteen? Waa idi baryaa, hooyaday ii dhaafa. Halka qofaa qabo waa indho kale malihi, wax rajo kaloo adduunka aa kalaya maanta mustaqbal malihi adduunkan, wax aa rajo kalaya mal, rajadeeda dhan adigaa qaadateen. Waa idi baryaa, halka qof aa adduunkan ka qabo hooyaday waay. Maanta hadday iga dhimato rajo kaloo adduunka aa kalaya male. Please and please, ani hooyaday ma gadanin. Waxaa i gatay run haddii la rabo kuwii qabiil ii xigay, kuwii ila dhashto dhiiggayga ahaaya i gatay, kuwii ii hiiliyena qabiilkayga ma ahayn. Weligay waxaa dhihi jiray qabiil ani qof ma kula saaxiibi, kama kula saaxiibi. Runna waa maalinta dhib igu dhacda ani qabiilkayga ma hiilina, Soomaali Maxamed oo dhanaa ii hiilisay, kuwii qabiilkayga ahaana dhiiggayga ay gateen. Runtaa fiican, gabar kastoo jidka igu aragta jaceylka ii muujisa ma aha inaa isku qabiil nahane. Ee maxaa waaya inaa gabar Soomaaliyada walaasheed ah wiil kastoo jidka igu arka jaceylku ii muujiye ma aha inaa soo dhalanay, isku qabiil inaan nahana ma aha. Kuwa qabiilkayga ee adduunka ayaga igu nacab, ayaga ay gateen, wax kasta ayaga igu dhibaateen. Ummadda Soomaaliyeeda walaal ii noqdo, saaxiib ii noqdo, wax kasta ii noqday, ma fahanta? Maanta aaba ma haystay, qof aa haysta malaani. Waa idin baryaa, runtaa fiican, halka qof adduunka aa ka haysto maxaa waa hooyaday. Qof aa wax uga baahanahayne uu jirin, lixdeeda lixaad ilaah wuu isiiye. Naag weyn oo 20 jir aha ahay, waa shaqaysan karaa. Waa idin baryaa, please and please, axsaan haddaa ii sameynaysin Soomaali Maxmed. Hooyo waa idi dhashay, hooyo Soomaaliyeed waa hooyada ii nabadgeliya. Dhiig karay qabtaa, neefay qabtaa.
Weligay hooyaday qof ayaan ma qabin, weligay intaan isoo hor istaagay game ma dheelin, qof lacag ma weydiisan, anoo game dheelaa ma ay aragteen. Waa may, waa idin baryaa hooyaday bas ii nabadgeliye. Haddii oo wax gadasho la dhahaayana ani man isoo hor istaagay mar kale manay dhaha ninkaas saasuu igu sameeyey. Kuwa igu dhiig ahaayeen intay i gateen ee lacagteydii qaateen ee ninkii waxaa waa igu sameeyeen dhoofiyeen. Hal maalin intaan isoo hor istaagay manaynin cuqdad nafsi ay ugu rideen. Waa la rabaa gabar yariisa ah inaad la hadla ay gaarsiiseen. Halka qof aa haysta aa ku nafiso aa maanta adduunka rajada aa kusii saaranaha ma xataa hooyaday mar horaa kaw iska sii lahaa, laakiin halka raja haysta waa idin baryaa, please please, weligay wax mid ka codsan hooyaday.
Fahmooy, laba qodobba, qodobna dadkaa oranaya, qodobna adinka ku dhahaya. Rajadaydii oo dhan idinkaa qaadateen, wax rajo ah adduunka kama lihi, waa qalad. Rajo waa leedahay, gabadhaa yar oo quruxda badan oo Ilaahay karaamada iyo quruxda siiyey baa tahay walaal. Ha dhihin rajo adduunka kama lihi, seebaadan uga lahayn? 200,000, 500, malaayiin raga oo Soomaaliyeed oo maanta waxa weeye mustaqbal iyo aaya aad wada yeelan kartaan baa buuxa. Maanta waxaa laga yaabaa inaad noqotid dadka ugu madaxweyne Soomaaliyeed inaad noqotid baa laga yaabaa, dadka ugu hantida badan Soomaaliya inaad noqotid. Rajo badan baad ka leedahay dunida aad ka leedahay, ha dhihin kama lihi. Waadna ka yeelanaysaa, waadna ka leedahay, waadna noqonaysaa insha Allah. Madax adoo ah waa lagu arki doonaa, adoo magac iyo maamuus maanta meesha aad joogtid boqol jibaarkeed joogo, sharaf iyo qiimo iyo qaayo la yiraahdo Allah fahmo, Allah fahma, oo saa lagu dabayacana insha Allah waa imaan doontaa. Hays dhihin rajo melihi, ha dhihin. Hooyadaa xanuunkeedana caafimaad taama Allah siiyo. Hadalkaas aad ku hadlaysaa wallahi meel buu iga taabtay, way damqay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan aaminsanahay inuu wada damqayo. Fahmo, waxaan leeyahay walaal, farxad ku noolow iyo wanaag iyo qiimo iyo sharaf ku noolow. Gabar yar oo hadda soo baxday oo ubaxa baa tahay. Imise gabdhood baa iyagu baraha bulshada soo dhigay bointigan xunka ah oo aad leedahay saasaa la yeelay, saasaa la yeelay, ka tanaasul. Kuwa iyagu isa soo dhigay haddana soo taagan baraha bulshada, adoo bahal xunahoo nadal ahay uu daroogo inta kugu qalday oo khiyaamay. Gabdhaha weligeeda la khiyaami jiray. Maxaa waxaasi waa shaatiga ka jafjafo, waxa ula kacu samaysay maaha, waxa adigu samaysay maaha. Kuwaa soo taagan oo samayn jiray samaynayana lana soo taagan. Maxaa ka sheekaynaysaa? Ka bax waxaas. Dembi aadan adigu lahayn dhakadaha iska saarin. Xumaan adigu malihid. Ceebta qofna waa ceebaysan yahay, qofna waa qof ceebta la saarsaaro. Ninkaasi ceebta isagaa kugu tiray, wixii dambe oo adiga kugu sii calabeebinayaana iyaga ayaa qaldan. Hooyadaana insha Allah way caafimaadaysaa. Xanuunka Ilaahay waa kor qaadaya, murugada Ilaahay waa kor qaadaya. Lacagay cuntay hooyaday ma jirto haddaad leedahay, sababta kaliftayna ay saa ahayd inaa hadashid waa sharaf, saa u hadal, laakiin dunida rajo kama lihi hadhihin mar dambe. Hadalkaasi waa qalad weeye. Dadka Soomaaliyeed oo ku jecel oo walaalahaya ha niyad jebin. Hadalkaasaan ku oran lahaa. Dad badan oo Soomaaliyeed baa rajo kaale oo waxay rabaan adoo muuqdo oo ma garanaysaaye muqdara oo ummadda ugu sharaf badan oo ugu qiimo badan inay ku arkaan mustaqbalka raadinaya oo rajaynaya. Insha Allah dadka ha niyad jebin, saasaan ku oran lahaa. Maantana gabari kaamana qiimo badna, kaamana qurux badna. Gabdhaha gabadha ugu quruxda badan, ugu qiimaha badan, ugu sharafta badan, ugu hadal yaqaansan ayaa tahay. Qof bini aadana oon qaldaminna ma jiro. Adiguna qalad ma lihide, waa qalad lagaa galay, dembi baa adiga lagaa galay. Dembigii adiga lagaa galay inaa adigu u dhibaatowdid maaha, waa in qofkii dembiga adiga kaa galay uu dhibaatoobaa. Hadalkayga u fiirso, qofkii adiga dembiga kaa galay waa inuu dhibaatoobaaye. In aad adigu dembigii lagaa galay inaad adigu u dhibaatowdid waa qalad. Waxa Soomaaliya ay la kaban la'da, waxa maalin walba balaayadu uga dhacayso Soomaaliya, waa waxa tarabtarabta loogu leynaya dadka Soomaalida ah, waa dhibaatadaas weeye. Qalad ay arkaan kii galay bay cafinayaan oo sii daynayaan.
Sii daynaya. Waxyaabaha madaxayga geli waayo waxaa ka mid ah nin sarkaal dowladda Soomaaliyeed baa laygu yiri, oo sheekadiisa oo dhan dee baraha bulshada taallaa, wax qarsoon maaha, baa la sii daayay. Nin wiil baa la soo xiray. Markaasaa aabbihi u yimi, soo daa, su waa soo daayay. Mar labaad waa soo daayay. Markii saddexaad isagii baa madaxa ku dhuftay. Waa kii maalin walba uu ka daba tegayo soo daynayay, isagii baa gacantiisa ku dilay. Balday wuuna og yahay, wuuna og yahay ina adeer iyo jifanimo. Isagu kuma dayn jifanimadii madaxa ku dhuftay, isaguna jifanimo ina adeernimo ku soo daynay. Hadday marka bahashu wanaag leedahay saa la isuguma galeene. Xagga halkaas waxaan ku leeyahay ka tanaasul waxaa wanaaggaaga iyo sharaftaada iyo shaxshaxdaada iyo quruxdaa iyo haybadaasaa Ilaahay ku siiyey. Ninna uma baahnid, Allah u baahan tahay subxaana wa tacaala. Horey uga soco walaashay.
Baby, ugu dambeyn arrinteeni hooyo waa u sheegay.
Bibi, arrin lagu farxo waa hooyo, maxay ku dhahday? Ii sheeg.
Adduunyadan oo saan u weyn oo 7da bilyan ku nooshahay, noocan waxaa ahayd maksoo weysay. Waxbaa isku nixne, saaxiib, qabayska badso.
Waayahay, intaa yaroo faniga ana waxaynu ku soo gabagabeyneynaa fahmo yaa waaye meeshaan yaa waaye.
Hay, wallaahi nin ragaa tahay abow, anaa garoo ah, ma fahante? Ficiygaa u banaanahay sida adigoo kale, ma fahante? Nin rag adigoo kalaa dhaqi kara aniga. War iska buufa cayaankee, run hadaa qabta ii kaale Muqdisho.
Xariif meel kala jooga bay ku haysataa Maslaxo. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan leenahay garoobtii adkaysataha Allah ka.
Alla ubax baan ku beeraya, aroos baan dhiganaynaa, anaa ku ilaashado, nacabka is aruursadaan ku jaar khilaabaynaa.
Waryaa ma cadad baxday gabadhaan horta? Ninkaan ma cadad baxday horta? Maslax ma cadad baxday? War hooy, ragga dhalinyarada social media joogow, xaasaskiina social media ka ilaaliya, ha keeninina. Wallaahi ta ku dhacday ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, ta ku dhacday ninka la yidhaahdo Catooshire. Meeshaan day, meeshaan day. Ma arayaalo goorma ubax afka u geli, balaayo, jinni, adduunyo. Warhooy, warhooy, dad baraha bulshada gabar iyo wiil isqaba oo social media iyagu wada joogay oo wada yimi waa baab, amaba markaa soo wada bilaabaya oo iyagu wax wada bilaabay, anugu ka hadli maayo. Laakiin waxaan ka hadlayaa nin caana ama gabar caana. Talow tusaalaha hadda Maslaxo waa haynaa iyo Catooshe, gabadha ma soo qaadanaa? Gabar caana oo baraha bulshada ka hadli jirtay baa jirtay, nin inta gacanta ku soo dhigtay, commentiga ku soo qora waa taqaaniin, inta gacanta ku soo dhigtay bay baraha bulshada keentay, hadal bay dhihi jirtay. Maalinkii dambena waxaa la arkay laa ilaaha illa oroy. Marka bal dadkiin eega, dad kabsaday oo nin iyo naag isku dhegan oo isqaba oo nin iyo naagtiisa oo ma garanaysayay fadhiid ah, fadhiid ma taqaanin, macnaha jacayl qalbiga degay oo raasukhay, raasukhiina fil cilmi ma maqasheen, macnaha waa jacayl jilba dhigay bay qabaan oo baraha bulshada iyo hadalkooda iyo qof la soo hadlay iyo nacnac iyo commenti iyo ma khuseeyaan waxaas, saa intuu fiirin bay qoslayaan. Kuwaasoo kale hadday baraha bulshada soo wada galaan waa loo qaateen. Imisaa aragteen faamilla ku jira raasukhiina fil cilmi haddaa maqli jirteen, raasukhiina fil jacayl wey, jacaylka kuwaas dhex fadhiyaan. Waxaan marka commenti iyo gabar la hadashay iyo wiil la hadlay iyo gabar commenti u soo qortay ninka iyo mid gabadha u soo qortay, waxaas waxa kama bedelaan, kuwaas waxba kama bedelaan. Jacayl baa jilba dhigtay, halkaasuu dhex fadhiyaa, waa ma garanaysaa, waa yeelka noqdaa xubbiga heestay ahayd, ma garanaysaa, ma jiro wadka ruux hortii waa yeelka noqdaa xubbiga, halkaasay marayaan. Laakiin wiil baa caan baxay, gabar buu gacanta ku soo dhigay, wii waa soo jiiday, social media keenay, furdux. Gabadhii awalba waxay guur raadisba ma ahayn, magac raadis bay. Nin baa gabar baa caan ahayd oo baraha bulshada joogtay, nin bay soo qabatay, wiif jug waa keentay, saasuu u fiiriyey, kiyo caayayaa la arkay, furdux baaba soo caan baxay. Carar allihiin alla ma yahay, allihiin alla ma yahay. Dadka dambe oo hadda imaanayow, war wiilkii caanahow, haddaa gabar keentid, wallaahi iyadoon ciddad bixin bay la imaanaysaa social media, afka wax u gelinaysa. Ilaahow adaa weyn.
Gabadhii saasoo kaleeto wiil container 5 beri isagoon kaa maqnayn buu keenayaa, 5 beri isagoon kaa maqnayn buu duudka kusoo dhigaya keenaya. Xaqiiqadaa laga hadlay. Milyuun Rooble iyo odageedii aaw, Milyuun Rooblaa la yaqaanay, odageedii baraha bulshada keentay waa kanaa 5 maalmood gudahood. Allahu akbar, Allahu akbar. War waxaan social media dadku haddaysan arraasukhiina fil jacayl ahayn, bahalka haddaysan dhex deganayn, dhex deganayn, naga daaya, ha keeninina, ha keeninina. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Ma garanaysayay waxaan ula jeedaa wax kale maaha, dadka aysan maskaxdooda ku fillayn, dhalinyarada waxaan ka wadaa dadka dhalinyarada aan maskaxdooda ku fillayn. War hooy, ha keeninina. Hataa keentaanna hadhow yaan laga daba qaylin, yaan laga daba qaylin. Haddii kale wallaahi marna sawir, marna jac, marna afka u geli, marna hoo, marna dhunko baa ka dhacaysa. Markaasaa waxaa qabanaysa ninkii toore inuu la qaato lalalala suurajkaahe banga banga banga, dhuunta inuu kasoo gelaya qabanaysa ciil. Ilaa gabaraan cidad bixin see nin ula istaagi kara? Waa qalad. See macnaha nin suuq shaarac ula imaan kara, afka wuxuu ugu gelin karaa? Adeerow, sharci diin islaam baa jirta, inagu gaala ma nihin, muslimiin baynu nahay. Waa ceeb iyo caariye weye, waa foolxumo adduun weye, wax wanaaga maaha, waa sumcad darro, waa sharaf darro. Gabadhaa ka hadhow gabadha noocaa noqotaa hadhow ninka markuu guursado dee waa iska ogyahay, isla berriba waa ogyahay. Ka daaya marka, ka daaya gabdhow, idinkana waa idinla talinayaaye, wiil ha isku soo caansaarinina. Maslaxo hadda adiga laftigaagu caan sooma noqon, ha isku soo dhisin mid aan caan ahayn, mid caana raadso, mid caana raadso. Mid aan caan ahayn haddaa keentid, xariifad kalea dhahaysa, markaasuu isaguna halkaasuu ka bilaabaya dusba kaa dhaqaaji, kaa dhaqaaji. Hore isu keeninina. Waa idinla talinaya, waa idinla talinaya. Bal meeshaan war waa iska kaftamaya, intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.